Lagu dhaho dhaxalkaaga ama hantidaada qof ku qor oo aanan familigaaga kamid ahayn.
Oh my God. Haye.
Yaa ku qori lahayd? Hadii lagu dhaho kala dooro maanta jeceyl iyo lacag, kee dooran lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa
Ayaanita Official.
Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiya my brother Asad Xajiyo Superman.
Superman. Superman, ah. Maasha Allah, Ayaanita, waa dhowahay. Aad iyo aad ayaan ku salaamaa adiga iyo asxaabta kugu xiran ee ku dhow
300,000 subscribers. Oh my God.
Wax yar aa noo harsan, insha Allah.
Wax yar. Wax yar.
Come on, come on.
Let's go, insha Allah.
Caajiska laga qaadaya.
Insha Allah.
Caajis mar hore laga rabay. Laakiin iyagaa kala jecleen.
Mar hore la rabay, mar hore.
Beetaba, beetaba.
Yes, aad iyo aad umahadsantahay, Asad.
Adigaa mudan.
Maanta waxaa rabnaa inaa su'aalo ku weydiino.
Haye.
Su'aalahaasna waxay ka imaan doonaan.
Waa igsiininaynusaa.
Waa kasininawo.
Maanka meeki maaya maanka.
Maanka ka imaanayaan.
Okay, diyaar waay.
Yes.
Waa soo dhawaad.
Haddee jirto su-aal aa rabin inaad ka jawaabto ama aa ka gaabsato kaleento, waxaa dhihi kartaa "Iyo gudbi."
Iyo gudbi.
Yes.
Ma gudbisa le marka?
Waxa oo adig oo ku anficin oo dhan. Haa, yeah.
Free waa micnaha.
Free waa micnaha, free questions.
questions. Waa waryaa heli karab kan camal.
Okay.
Okay, wixii macquul ah waa ka jawaabaya.
Okay. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayn waxaa waaye horta magacaaga oo saddexan dadka badanaa way kasaan, laakiin anaa ku weydiinaya.
Bilaab waa fahansanaya sheekadaas.
Bilaab.
Waa ku fahansanaya. Okay, magacayga saddexan waa Asad Maxamed Xaaji ama Asad Maxamed Xaajiyo.
Oo ku magac dheer.
Asad Xaajiyo.
27.
La ilaaha illa Allah, waxba ma laga qaban Aad weyn, aad weyn.
Wax laga qaban karo malaan. Oo suuroono.
Waa kay barta dadaa bari dadaa ka siina xitaa hadday
Hadda xataa dadaa ka siin. Haddii la weydiino ku wareeraan.
Magaca iska daa, wejiga xitaa dadaa barnooy.
Ha, dadaa ka siin.
Marka ay baro, I am Asad. Yeah, welcome.
Wax laga qaban kara ma lahan.
Musku sharaxa, musku sheega qofka ahay.
May may May, khalaas waay.
Okay, khalaas waay.
Soomaali number one YouTuber.
Khalaas waay.
Haddaa ka siin hadda baro. Yes, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, maadaama team la wada yahay, tiimkana su-aalaha kaa weydii doonaa, noloshaadana su-aalaha kaa weydii doonaa.
Okay, diyaar waa ogolahay.
Su-aasha ugu horeysa tiimkaa weydiinaya maxaa waaye, yaa isleedahay tiimka wuu ugu firfircoon yahay, qofka ugu firfircoon yaa waaye?
Firfircooni?
Yeah.
Qofka ugu firfircoon.
Dhanka wax duubista iyo marka loo qofka ugu firfircoon yaa waaye, wiil walaa gabar oo isku
Firfircoon mar haddii loo duubis kaliis ma imaanayso. Wax kasta Way imaan kartaa, way noqon kartaa.
Way imaan kartaa.
Waxaa siin karaa Ceeda iyo Cimiir.
Yaa ugu caajis, ugu kaslaansan?
Wallaahi Abeeri Fadil waa labada caajiska.
Labada ugu caajisan.
Ah, maxaa sameynaya igaa naga maqan.
Hay.
Ah, marka waxa waa labadaas waa caajisan, labadaanaan ugu shidan.
Ha, haddii lagu dhaho kala dooro maanta jeceyl iyo lacag, kee dooran lahayd?
Ah, wallaahi waxaa aaminsanahay ama aan dooran karaa jaceylka. Ya, lacag wax ma Ya.
Wax maahan. Platformyada la isticmaalo ama TikTok waa isticmaashaa, Instagram waa isticmaashaa, YouTube waa isticmaashaa, kee favoritekaaga number one ee aa jeceshahay micnaa?
Walil khusla umalaa khusulkaasa dadaa il khusl dadka daawanay.
Qosolka wala baa mafahanti isla markii.
Okay, waxa uu jeclahay oo favorite-ka ah YouTube.
Maadaama aad tahay youtuber, Somali youtuber number one, maanta waxaa jira dad fara badan oo mataqaanaa oo social media ku jiro. Marka adi lagaa reebo YouTube-ka, yaa siin lahayd number one?
Markii aan laga reebo number one qofaa sii lahaa, wallaahi uuna u khalmaa, waxaan sii karaa channelka Ogaansho. Qofka labaadna ninka u khalmo arrimaheena, absolutely.
Yeah, of course.
Asigana caajislow waaye, si haddii loo fiiriyno yani dhankaas ma sii lahayn, number 2 ma soo geli lahayn, laakiin waa siinaa. Waxaa ku siinaa waxa waaye inkastoos noogu horeeyey Oo YouTube-ka intaad Soomaali YouTube jirta dhan yani asaa noogu horeeyey, waxyaabo badan oo ka fahansan yahay, taasaa ku sii lahaa.
YouTube. Asaa ugu horeeyey, number one eh.
Laakiin yani Shaqadiis iyo sida waxa dadku soo gudbiyay ma ku sii lahayn, sababtoo ah is too lazy waaye.
Shaqa ma ku siin lahayn. Okay. TikTok marka laga hadlaayo, yaa ka taageertaa maanta?
Wallaahi waa wareey, generation aa jirmo, marba qofay u shidan tahay ama marba qof yani aad ka helaysaa.
Yeah, marba qof ay u shidan tahay, yes. Yeah, marba qof maanta adoo qof taageeraysa waxaa laga yaabaa beri Taageerada gooni waa, laakiin micnihii favorite.
Beri qof inaad ka heli karto. Taageeris xitaa maaha, ya. Favorite xitaa maahan. Waxyaaba uu soo gudbiyo.
Oo ka heshay.
Jiil jiil aa jira. Ana dad saan ugu haystaa ma jiro. Jiil cusub aa soo baxayo.
Oo barnaamij ama fikrado la imaanaya.
Oo barnaamij fikrado cusub oo fiican Imaan karo.
Marka dadkan badanaa waxay yani ay jecel yihiin qof markaas wax cusub la imaado ama wax ka farxiya ama waxyaabahaas. Marka aan hadda waxaa sii lahaa TikTok Mursal Tom.
Mursal.
Mursal, yeah, Mursal, maasha Allah, 2 million uu gaaray, waa u hambalyanaa, waana u qalmaa absolute. Ka Horne waxaa sii haa Guuxaye.
Maasha.
Waa laga sii horeeya wili kuwa la dhihi jira team 20 waa lockdownka daawan jira kuwaas. Laakiin kula xal jiray hadda right now Thomas ina Mursal Tom.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, maanta haddii lagu dhaho dhaxalkaaga ama hantidaada qof ku qor oo aanan familigaaga kamid ahayn,
Oh my God, haye.
Yaa ku qori lahayd?
Waa aan familkeyga.
Oo familkaaga ahayn, yaa?
Family waa noqonahay family caruurteyda, xaaskeyga mise all?
All, wax adi familigaaga dhan ku saabsano.
Okay, markii family laga soo tago, labadeeda saaxiib ugu ruux ah, Xuseen Baabi, IMK. Iyo labadaasa ku hor lahaa.
Saaxiibtinimada wax weyn waaye. Wallaahi.
Yeah, Sababtoo ah yacni horumarkan iyagaa ka dambeeyey, lug weyn ay ku leeyihiin.
Maasha Allah.
Sababtoo way soo caawiyeen, way ila soo baashaaleen anoo sariir jiifo adiga yani wixii fan ah dhan yani ma i dareensiinin yani xaalkaa ku sugnaa.
Yeah, u qalmaan.
Marka booska walaaltinimada ii joogaan, marka labadaas ku hor lahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, adina waxaa tahay qof saaxiibtinimada wax ka yaqaana.
Aad weyn, aad weyn. Qofkii abaal kuu guday, wallaahi bilaahi.
Qofkii abaal kuu
Mar kastaa saas ah, qof abaal ii galo abadan ma iloowa.
Geedkaa maalin harsato.
Haddii aa markaas aa ka khaldam xitaa iga raalna qaa dhahaa, saas ay tahay xitaa. Marka waxa waaye qofka abaal ii gudo abadan ma iloow.
Maasha Allah.
Hadda waxay sameyn maku dhehno. Waxa waaye saas waaye, meel ay saaran tahay waxa waaye maku iloowaay, ma fahantay?
Thank you. Sidoo kale walaalkay.
Marka, Waxa waaye abaalka lagu sheegay.
Waxaa adibu abaal waa noo gashaa, waana caawisaa.
Waa la isku leeyahay walaaltinimada saas ee waxa la is caawiyaa saas ee farkaliyeed.
Fool ma dhaqdo.
Fool ma
Waxaa waaye meeshaan hooyo aab manoo joogo, ma fahantay? Iskorisaana.
Iskorisaana, beentaada.
Team iskorisaana.
Aad weyn, aad weyn, yeah.
Su-aasheeda xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Asad Xaajiyow, goormee jeceshahay in aa guursato? Anaga xalwo iska rabnaa, ma fahantay?
Aawo aawo, su'aal isu carfaysa weliba, su-aasha isu carfaysa horta. Yeah, sanad walba waa qorsheystaa, waa qorsheystaa, man iha hagaagto.
Ma insha Allah.
Sidoo kale sanadkan asagana qorsheyga uu ku jiraa, inkastoo still yani saan a ahay. Saasna yani xaalka xun ma ahan.
Waa ogaay, waa ogaay. Waxyaabo kale jiro.
waxyaabo kale Ay jiro. Marka yeah, insha Allah.
Insha Allah, waa rajeynaynaa.
Waa rajeynaa, waana soo sheegi doonaa.
Insha Allah. Nolosha guurka kadib maxaa jeclaan lahayd inaad qabato?
Nolosha guuri kadib waxaa jeclaan lahaa inaan social media aan ka gaabsado kale, aan noqdo qof mas-uul ah oo yani baashaalkan iyo abadan ma jiri doono, ma sii soconayso.
Yeah, of course. Ma sii jiri doono,
Marka sababtoo ah qof oday iyo waxaa noqotay haddii ko bi iyo burma lagu shubaa
Ma soconayso.
Ma soconayso. Marka qorshaasaa bedeli lahaa after guurkeyga, insha Allah.
Okay, haddii lagu dhaho maanta wadan aa ku noolaan lahayd marka Malaysia laga reebo, wadankee jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
USA.
Khalaas waaye.
Yeah, Mareykanka, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Yes, my dream to go there.
Yeah, waa soo socdaa, ma fahanta? Ani waxaa soo mari rabaa Mexico.
Ibana maya.
Aniga waxaa mari rabaa, sheeg, maxaa la wascatiin, ma fahanta?
Buuraha.
Wascatiin mataqaanaa? Inaa maraa rabaa.
Oo aadan
Meesha waxaa la yidhaheen oo intaa camal waaya allahi, marka qof shuluq magalaya la yidhahay. Marka siicatay aa la yidhahay hadaad meeshaas.
Shuluqnimadeeda aan horta qofkii shuluq ee wax lagu soo xasuustaa mugta socda dildho qof shuluqaas socdaa ama lugeenayo.
Muku soo dhacay.
Intaa dhaawacnaa dhan waa cayilnaa, weliba waxaa u nacbanaa cajaraha. Cajaraha haddaa isgulaan.
Haddana Kaslaanaa naqane, ma aqaani markii caata aa tahee hilib yar hadduu kugu darsamo caajiska kuu badanaa. Maxaa waay?
Wax waay noo caajis dhan cadiintii hilibku waa cudurku waay.
Wallahi cudur waay, been waay. Ana hadda Mexico waa soo
Ana hadda cudur wanaga buuxa, gym ma sameyn, wax ma sameyn, wax lee cununa.
Wax la cunaa buxuna, haddana cuntadii fridge le waay.
Aad weyn yaa.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, dhanka sportska isku tihiin? Anu og inaan isku fiican tihiin.
Okay, daawashadiisa mise ciyaaristiisa?
Taageeristiisa.
Walaa waa ku fiicanahay, sportsman ah.
Kooxdee taageertaa?
Waa la socdaa.
Dad badanaa dhahooyo Asad kooxdoo taageeraa.
Okay, horta number one waxay ah Barcelona.
Wax lagaa qaban kara malaha.
Second waxay ah Manchester City.
Manchester City.
Yeah. Hambali soo dhehe.
Hambalyo.
Aye.
Laakiin hambalyo oo kuxuma waa, ma fahantaa?
Waa ku xuntaa, laakiin intee noo khirday, intee kasoo kacnay.
Habeen hore waxaa arkay Wallaahi bilaahi Arsenal, wallaahi wax manigula tashan kara, ma niila taageeri karo.
Waa Bursan reer Arsenal.
Maalin dambe anaa soo lugoonin wax aan taageerayn malaha.
Dhoolatus ay wadeen, dhoolatusoo dhiiqay ku noqotay.
Maskiin kuwaas, wallahi ilaah horyaal
Inay meel gaarin waa ogaa. Horta way dadaalayeen. IMK Armaan in la taageeraan.
Ogahay.
Ah, waxaa dhahay, waxaa idin siinaa dhahay koobkan hal kulan City markii laga badiyo. Waxaa ku qiimeey idinka markii laga badiyo dhan maaha, sababtoo ah ma aaminsanin in laga badanayo, sababtoo awood lahayn way ku socdeen. Waxaa dhahay City haddii la qabto waa idin siinaa dhahay.
Horyaalkan.
Markaasna ma aqaan 10 dhibic ma 10 dhibic may ku hayn.
Armaan waxaa ku dhahay habeen horeento, abow waxaa ku dhahay waxaan ku xumaan horyaal maqaadoosin, madaxay kaa xanuujisay. Soo baxaa dhahay Liverpool kusoo bir xafladaa ku dhigaa dhan baate.
Liverpool aa taagan.
Xafladaada wuxuu dhahay iska Walaashay wuxuu dhahay xafladaa u dhigi lahaa Armaan dhan aan soo biirooyo.
Oo soo dhaweyn la eh. Armaan ku dhinta Arsenal.
Armaan Arsenal ma ka baxaayo. Wax walba haddii la sheego.
Yeah, Arsenal ku
Wuxuu dhahay Arsenal win.
Arsenal win, we are win. Arsenal lose, we are lose.
We are lose. Wax laga qaban karo malahan.
Yeah.
Yes, su-aasha xitaa ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa leedahay taageero badanaa leedahay. Waxaa jiro dad fara badan oo maalin walba ila soo xiriiro oo dhahayo, "Ayaniita, meel hebelaa joognaa, hal mar Team 27 noo imaada, kaalaya, sidaa rabnaa inaa aragno." Dad waxaa jiro oo in ay ku arkaan farxad weyn ay u tahay. Haddii maanta oo lagu dhaho oo chance lagu siiyo oo fursad lagu siiyo, lagu dhaho meel Soomaaliya kamid aa tegaysaa, magaalo Soomaaliya kamid aa tegaysaa, magaalada u horeyso aad tegi lahayd magaalada naqan lahayd?
Wallaahi horta waa jeclahay everywhere Soomaali oo ama taageeraya inaan tago, is barano, is aragno, maadaama badanaa TV iga daawan jireen.
Soomaali,
Markii wallaahi waxaan tagi lahaa meesheeda lagu badan yahay.
Yeah, oo markaas oo loo bato.
Hadaa fiiriso haa, dhanka taageerayaasha iyo kale boqolkiiba meelahaas waxa uu badan asxaabtaada la. Marka waxaa dooran lahaa Muqdisho ee caasimadeena. Markii Muqdisho dooran lahaa, kadibna Marka meel iga xigto marka meeshii liiga soo waxyeelaa sii tagi lahaa, hal sawir kusoo gal lahaa.
Yeah, insha Allah. Waana kasoo tagi lahaa.
Gasa soo sii lahaa anoo helicopter kusoo baxay xitaa.
Insha Allah waan rajeyneynaa.
Insha Allah.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, kumuu ahaa qofkii kuugu badanaa waqtiga dheer aa isla joogteen, marka familiga laga soo tago, asxaabta, qofka waqtiga ugu badan hadda qofba mar anaga, qofba maraana barata maho?
Sax ah.
Waa qofka ugu waqtiga badan aan iska seesiin yaabay tiimka?
Tiimka hadda inta joognaa?
Haa.
IMK.
Okay, yaabay tiimka qofka ugu xanaaqa badan yaabay?
Tiim qofku ugu xanaaqa badanaa?
Ugu xanaaqa badan.
Wallaahi horta xanaaqa kale, xanaaq lagu gardareysanaayo, yani aad ujeeda inaad ka xanaaqdid iyo waxaan waxba ahayn inaad ka xanaaqday kala tahay.
Qof oo iska xanaaqsanba 90-ka gabar iyo wiilba waa sheegi kartaa. Dad waxaa jira mogta iska xanaaqsan mar walbo, qof iska xanaaqsan, qof mar walba iska faraxsanaa jiro.
Okay, wiilasha sheega, gabdhaha ma sheegay.
Wiilasha, yeah, okay.
Waa la kala agteys badan yahay qofka adiga. Okay, wiilasha qofka ugu xanaaqa badan oo markasta xanaaq u shidan, abeeraa dhihi lahaa.
Okay, qofka uu ugu maxaa la ugu furfuran tiimka ama ugu dulqaadka badan yaa siin lahayd?
My brother IMK. The legend.
Wax laga qaban karo malaha.
Waxba ma laga qaban karo.
Yaa ugu cunto cunis badan?
Cunto cunis weeraraa tahay markaas. Weeraraa tahay.
Cunto cunis dii loo dadka qaar aa lagu tashtaa, ma fahanti?
Ah, dadaa lagu tashtaa. Cunto cunis malkal yar horta. Baa an xitaa aa ku jiro. Laakiin
Ana adi iyo arrimahan iyo ma siin lahayn. Siiba adi, ana adi cunto cunis ma siin lahayn.
cunto badan Haa, sababtoo wax qiyaasteeda cunaa. Laakiin dad waxaa jiro qiyaas iska daaya ka daran cunaya.
Teeda kaleeto liida cuntaa. Yaa ugu cunto cunis badan?
Wallaahi ma lakala yareysto horta. Ceeda xitaa ma yareysto, abeeran ma yareysto, Cumeerna ma yareysto. Faadili Armeen iyo ana ha sheegeen horta wax ma cuno.
Adi horta adi anaa ogba iyo arrimaheena.
Waxaa siihaa Cumeer.
Cumeer.
Man laga dareemaa mugtahay. Wallahi wuu cunaa Cumeer. Cunta waa kaa dilaa laakiin mana ka dareemaysid. Yaa Cumeeraa sii lahaa.
Okay, qofka oo tiimka ugu dhibka badan oo iga leexo laga karin yaaba, oo maanta dhan iskaa dhibaayo, iga leexo walaalo, iga leexo, haddaa dhadaxta ka leexanin, oo dhib inuu maanta dhan ku dhibo le jecel, xagga hadduu fadhiya xataa soo kacaa ama qof meel iska fadhiya wuu dhibaa, inuu foodeeyo jecel yahay.
Ah, waxaa siihaa kaas IMK. Dhib oo wiil oo haa oo gacanta uu ku taabanayo.
Adoo iska fadhiso.
maaha.
Maya, ma ku taabanayo, macnaha oo maanta dhan afka maanta dhan ku dhibaayo.
Dhib oo waaye. Qofaas qoorta kuu gelaa. Qof aan wax bahaleyn ama qof aan wax sheegan ama laba qofaas qoorta kuu gelaa.
Laba qofood. Isku balamiya, kaftan waaye, laakiin because markii meel la wada joogo Ma aha inaa boring la dareemo ama la kala aamus, qof walba taleefankiisa inuu ku mashquulo maan asi markuu imaado been la
Ayaa ninta mogino daraad markii ig fadhin versus fiira ma arag, waxaas la iska dhaafoodo waay no, qofkaa la rabaa in laga
In laga xanaajiyo, qof kalena wuu xanaaqa, ma fahamtay? Laakiin qofka fahansan waxaa uu fahansan yahay. Yes.
Aad weyn, aad weyn.
Su-aalahan waxay ahaayeen su-aalo oo iska shactara Yeah, laakiin inkastoo su-aalihii kaleento ay ii dhiman yihiin, laakiin hadda ma weydiinayo, ma fahamtay?
Ma dhamaysay? Way balansanaa.
Su-aal balansanaa.
Ay, diyaar waay.
Okay, hal su-aala kugu daraa. Su-aasha kugu daraa maxay waxaa waaye, intaa nooleed maxaa kuugu farxad badnaa?
Intaa noolaa? Wallaahi dhowr farxadood way jiraan. Alxamdulilah, hal dhibaato la arka isle haddii u badato, yani laba dhibaato laxan. Calaa kulli xaal farxad farxad badneed.
Farxaddaa badan mar walba,
Alxamdulilah, laakiin waxaa ilaabi karin way badan yihiin, ma xisaaba.
Hal kaxbo oo adi osleeda maanta alla ilahe.
Hal xabo, the biggest one waa sheega.
The biggest one, yeah.
The biggest one waxaa siinaa surprise armaayo ugu maanaya.
Ah, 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 wallahi billahi ma Ilaabi kartid.
That's wallahi emotional. Taas ma ilaawaa abadan.
Ah, ah, ah.
Ka hore waa sheegay, waxaa ka hor asiinaa iyadana ilaawi karin arooska Xuseen Beeb, habeenkii arooska.
Oh, maasha Allah.
Iyadana yani waxay ahayd maalintaas in aan aroosa oo kale waa yaaba wallahi.
Maasha Allah, yes, because walaaltinimada lagu sheegayo, saaxiibtinimada lagu sheegayo.
Oo waxaa iska ahaa habi zaaid ma aqaan waa lii wataa markaas.
Ah, insha Allah waxaan rajeynaa taadana inay kasii farxad badnaato, ma fahantay?
Taas khasab waa, khasab.
Insha Allah. Ana hadda haddii weydiiyo oo lidho Asad intaa taqiina wax oo Asad sameeyey oo aa ku faraxday maxay tahay, waxaa iigu farxad badneed markaa malyan gaartay.
Waa sugi lahay. Allah, iyadan waa ilow.
Taas iigu farxad badneed.
Wallahi milyan markaa gaar iyadan.
Habeenkaas ma aqaani inaa anigaar iyo habeenka oo lagu keenayo oo idhaheysay Ayanita waxaa la keenay kan maxaa kan Goldiga habeenka la keenay.
Goldiga.
Habeenkaas videoga aad duuba TikTok ma ilaawaayo videogaas.
Maalmahaas laba maalin oo ina
Oo farxad badan ahayd, yes, because waxaa dareenay maadaama Asad guusha soo hooy, anagana way noo imaaday guusha Asad gaar, anagana waa gaarnay, yeah.
Aad weyn.
Wallaahi waxaa dareemay kama inaa ani gaara camal.
Wallahi waa gaartay.
Another level.
Absolute, waa gaartay.
Wallaahi waa farxay.
Badanaa muuqaaladeeda haddaa fiirso ku jirta adiga.
Yeah, waa ku farxay aad.
Dadka ila shaqeyn waan kamid ahay.
Wallaahi ma u maleynayay tiimka micnaha saa aan isdhahay emotionalkayga habeenkaas, ma isdhahay qofkaa farxad badan habeenkaas Aa jiray because si kale intaa ugu faanaaba ma aqaani.
jiray. Maya walaahi, walaalkaaga ay soo Guushaada waa guusheeda.
Habeenkaas, yeah, habeenkaas farxad weyn, Habeenkaas wallaahi farxad weyn iyo habeenka goldiga la keenayay, because waxay ahayd markii ugu horeysay gold arka, haddana waxaa farxad ii ahayd Asad channelkiisa marka la furaayo waa taagnaay inaa haddana 1 millionka aa ka qayb galo, haddana kasii joogo, haddana goldigiisa.
Oo, haddana isla joogno wax dhan ah. Wax badan been Taariikh weyn oo ku leedahay.
Taariikh weyn ahayd. Amarka hore markaa 100,000 intaa gaarin silver ani ma taaban jirin. Silver haddaa meel ku arko ma taaban jirin, waxaa dhihi jiray Silverkan waa shaqeynaysaa, micnaha ha taabanin adoo shaqeyn.
Waa shaqaysan kartaa.
Qof wax ma isku programmiyo, waa isku programmino. Haddoo wax kor saaran yaa lidho, waxaas kor saaran silverkaas soo qabo, ma taaban jirin ilaa iyo 100,000 markaa gaaray. Laakiin silverkayga ma silverkii ugu horeeya taabto, laakiin 100,000 markaa gaaray caadi Caadi noqday.
Raaxaysa. Go'aankii aa kaga dhaweysay.
Go-aankii aa ka dhaweeyey. Insha Allahu tacaala adina waa kuu sii rajeynaya 2 million, 3 million, insha Allah.
Maasha Allah, dadaalkaaga Mahadsanid.
Waxaa rajeynaya 5, qofka ugu horeeya Soomaaliya 5 million dhaqsi ku gaar inaa noqoto.
Insha Allah, insha Allah.
Dadaalkeedana waa ku jirtaa.
Aad weyn, waa mahadsantahay.
Waan kugu hambaleynayaa horumarka wanaagsan aa gaartay, maadaama role model noo tahay, ma fahantay?
Thank you so much. Waa mahadsantahay adigana. Soo soco, soo soco. Aad weyn, aad weyn. Role modelna hadda la ogaado.
Ay.
Hadda la ogaado mogta.
Saacana.
Ayaa maha weliba. Ma ogeenba.
Idaaya. Role model aa tahay, yeah.
Thank you so much.
Aad aad umahadsantahay boobe.
Adigaa mudan.
Waxaa kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan.
Sharaf iyo Aad weyn isku leenahay walaasha.
Asoo wallaahi video edit gareenaayo. Asad aa u maade wuxuu dhehe
Maya, walaa waa isku leenahay. Adiga waqtigaa waa iisoo hurtaa moo.
Qasab waaye, qasab. Ani waajib waaye.
Adoo xanuunsan xitaa waa iisoo kacda.
Ani waajib waaye.
Walaa aniga waajib waay. Waa isla shaqeynaa, waa yani waa is caawinaad. Shaq maatan caawinaad waay. Walaaltinimo naga dhexeyso Wax walba diyaar ku ahay.
Walaaltinimo naga dhexeyso waaye. Aad iyo aad. Laakiin ma laga wada helo dadka dhan. Ani ma aqaanin si khaas Eh?
Aan kaliya role model miyahay? Anaga dhan aa role model noqon.
Wallaahi been ma.
Sababtoo ah ebel hal hal qof aa arki jirta oo YouTube soo fadhiisto oo keligiis wax duubo.
YouTube soo fadhiisto.
Hadda waa aragteen. Qof YouTube keligiis soo fadhiisanayo hadda Armeen la ka jiro.
Armeen ka jira, yes.
Armeen hadda sax.
Yes, Armeen bis.
Armeen iyo Maxamed Khadar.
Maxamed Qadar ha ciyaaro.
Dadka newska ogaansha iyo waxyaabahaas Le hadda keligood socdaa.
iyo dadka newska iyo waxaas. Inta kale Team. Because anaga role model aan unahay maadaama teamka uu
Inta kale hadda dhan waxay noqdeen. Absolutely, dadka dhanaa team ay noqdeen. Waxa waaye Team 27, team 28, team 29.
Insha Allah taala. Sii socda ilaa iyo team 100.
Ilaa Team 100 noqdo.
Aad aad umahadsantahay.
Adigaa mudan, abaayo.
Waxaa idin leenahay sidaas iyo Bye
nabadgelyo. Bye bye.